Koroonaha markuu imaanayay 2020-ka, walaal Soomaaliyeed uu ku dhacay. Walaalkaas da-diisa waxay ahayd 42 sano. Walaalkaas weligiis wax isboortiga ma suubin, naftiisa waqti ma gelin. Wuxuu rabo iska cuni jiray, waqtiguu rabo cuni jiray, wuu iska shaqaysan jiray. Walaalkaas xanuunka markuu ku dhacay, custaal uu galay. Custaalkii hal sano uu ku jiray. Sanad kadib gurigiisa loo diray. Gurigiisa markuu 2 maalin joogay, wuu soo kufay, custaalkiyaa loo soo celiyay. Ilaa haddana cusbitaalkii uu ku jiraa. Maalin dhaweyd anoo xaafadda usoo socdo, waxaa wadada ku arkay walaal Soomaaliyeed. Walaalkaas Soomaaliyeed baabuur ayuu meel baabuurta lagu dhaqdo ku dhaqanaya. Walaalkaas 150 kiilo inuu ka badan yahay ma ahee, kama yara. Marka su-aalaan isweydiiyey markaa arkay, waxaan is dhahay, walaalkan waqtiga intaan leeg baabuurka uu ku bixinayo, muxuu caafimaadkiisa ugu bixin waayey? Asxaabta soo dhawaada, saaxiibkii Marole Masal waaye, minig minigiini waaye, adiga walaashay, walaalkay. Hadda channelkan ku cusub tahay, ani magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa video ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Videoga intaa guda gelin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videogan like na sartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiin u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh. Waa ogtihiin dadkeena dad badan oo arrimahan xiiseynayaan kuma jiraan. Marka adigoo videogan fiirsanaya, haddaa videogan like saarin, comment kasoo bixin, asxaabtaadan u share gareen, qof kale ma suubinayso. Mahadsanid. Haa, waa ogahay hadda waxaa is leedahay, adiga maxaa kaa galay, maxaa ugu mashquulaysaa hadduu asiga isku qanacsan yahay? Inaan ku mashquulayo ma ahan ee waa ka naxaa. Hadduu Soomaali ahaan lahayn, ma kala jeclaan lahayn. Fiiri, markaa 30 sano ka yar tahay, miisaankaaga markuu saas u weyn yahay, waqti dheer ma noolaanaysid. Haddaa nasiib leedahay oo Ilaahay ku gaarsiinayo, 50 sanaa gaaraysaa, 50-ka sanana daawaa ku gaaraysaa. Marka markay dadka saasoo kale u cayilaan, waqti dheer ma noolaadaan. Hadday noolaadaanna, nolol quality leh kuma noolaadaan. Marka ani kuma mashquulaayo ee waa ka naxaa. Walaal saas u yar inuu dhaqso geeriyoodo ma rabo. Ha, anaga muslimiinaan nahnay, waxaan aaminsannahay qofka markay tiisa soo gasho inuu dhimanaayo. Laakiin haddaad maalin kasta qashin sida maroodigoo kale u cuntid, taasna adigoo tartiib isku dilayo kala waaye. Haa, 100% waa dareemaa. Dadka qaar genetics ahaan fat cells badan ayay leeyihiin, markaasna si sahlan ayuu miisaan ku koraa. Dadka qaar way xanuunsan yihiin oo waxay qabaan thyroid problems, markaasna si sahlan ayuu miisaan ku koraa. Dumarka qaar waxay qabaan xanuunkan hormone imbalance, waxaa laga yaabaa estrogenka inuu ku badan yahay, markaasna si sahlan ayuu miisaan ku koraa. Laakiin intaas dhan oon kuusoo sheegay haddii iskugu kaadarsamaan, xataa 120 ama 130 kiilo ma gaaraysid. 150 kiilo inaad gaartid waxaa keenay inaad waqti dheer qashin u cuntid sida maroodiga oo kale. Haddii aad tahay qof caafimaad qabo, hadduu miisaankaaga gaaro 120 kiilo iyo wixii kasii badan, waxaa meeshaas ku gaarsiiyey waa caajis. Naftaada iyo caafimaadkaaga qiimo ma kuu lahan. Waa ogahay dad badan hadalkan way dhibsanayaan, laakiin waxaa jeceshahay ma kuu sheegayo. Waxaan kuu sheegaa waxaad u baahan tahay inaad maqashid. Waxaa aqaanaa dad badan oo qabaan dhiigkar, waxay maalin walba qaataan daawooyinka dhiigkarka. Waxaa kaloo aqaanaa dad badan oo sokor qabaan, waxay maalin walba qaataan insulin badan. Nasiib darro, dadkaas xanuunadaas waxaa u keenay qaab nololeedka ay ku nool yihiin. Hadda iyagoo xanuunadaas qabaan, maalin walba daawooyinkaas badan qaadanayo, weli waxay ku nool yihiin qaab nololeedkii xanuunadan inay ku dhacaan u keenay. Dadkaas wax isboortiga ma suubiyaan, wax dhaqdhaqaaqi ma suubiyaan. Waxay rabaanay cunaan, waqtigay rabaanay cunaan, intay rabaanna way ka cunaan. Waxay aaminsan yihiin daawooyinkay qaataan inay ku reysanayaan. Daawooyin ma ku reysanaysa, daawada waxay kaa baabi'inaysaa astaamaha bes. Fiiri, dhiigkaraa qabtaa, daawada dhiigkarka markaa qaabtid, macnaheeda maaha dhiigkarka inuu kaa baaba'ay. Daawadaas waxay kaa caawinaysaa blood pressurekaaga inuu meeshii loogu talagalay gaaro ama inuu hoos u dhaco. Sokoraa qabtaa, insulina qaata. Insulin macnaheeda ma ahan inaad ku reysanaysid. Insulinka wuxuu kaa caawinaa sokorta dhiiggaaga ku jirto markay kor u kacdo levelkii loogu talagalay oo gaarsiisanaa. Macnaheeda ma ahan hadaa insulin qaad sokorta inaad ka reysanaysid. Haddaa rabtid xanuunadaas oo kale inaad ka reysid, waa inaad badashaa qaab nololeedka aad ku nooshahay. Wixii igu yaabka badnaa arko wuxuu ahaa qof sokor qabo. Qofkaas macaan wuxuu rabo ka cunaa, intuu rabo ka cunaa, waqtiguu rabona cunaa. Markuu macaanka intaasu badan cuno kadib, wuxuu suubinaa, wuxuu isku daraa insulin si sokortiisa hoos ugu dhacdo. Ani waxaa fahmi waaye, maxay tahay sababta sokortaada aada kor ugu qaadaysid haddaad u baahanaysid daawo si sokortaada aa hoos ugu dhigtid? Dad badan waxay iskugu sheekeeyaan inaysan haynin waqti ay naftooda geliyaan. Dad badan waxay iskugu sheekeeyaan inaysan haynin waqti ay raashin ku diyaarsadaan ama waqti maalintii waxyar jimicsi ay ku suubiyaan. Laakiin taas run ma ahan. Dadka inta u badan waqtigooda wuxuu uga baxaa wax bilaa macno ah. Dadka inta u badan waqti badan waxay ku bixiyaan social mediada.
Ani TikTok wixii ugu yaabka badnaa oo ku arkay wuxuu ahaa laba nin oo Soomaaliya ayaa waxay ciyaarayeen game. Laba qabiil ay kala matalaayeen. Qof walba qofka qabiilkiisa ayuu lacag u diraayay. Wiilashii lacagta diraayay, wiil kamida profilkiisaan tagay saa u arko bal qofka uu yahay. Walaalkaas markaa arkay, wallaahi waa isku naxay. Walaalkaas wuxuu u ekaa qofaan isbuuc wax cunin. Marka waxaan is dhahay, walaalkan qofkan kale lacagta siinaya, lacagtaas naftiisa u baahanaya, muxuu raashin ugu gadan waayey? Marka annaga haddaa Soomaali nahay, waxaa ficeen naga reebaya wuxu uu yahay danteena ma naqaano. Dhegeysa saaxiib, laba goorba waqti wuu kaa baxaa. Maanta haddaa naftaada waqti gelin, berri waqti wuxuu kaaga baxaa dakhtar. Marka waxaa fiican maanta naftaada inaad waqti gelisid. Koroonaha markuu imaanayay 2020-ka, walaal Soomaaliyeed uu ku dhacay. Walaalkaas da-diisa waxay ahayd 42 sano. Walaalkaas weligiis wax isboortiga ma suubin, naftiisa waqti ma gelin. Wuxuu rabo iska cuni jiray, waqtiguu rabo cuni jiray, wuu iska shaqaysan jiray. Walaalkaas xanuunka markuu ku dhacay, custaal uu galay. Custaalkii hal san uu ku jiray. Sanad kadib gurigiisa loo diray. Gurigiisa markuu 2 maalin joogay, wuu soo kufay, cusbitaalkiyaa loo soo celiyay. Ilaa haddana cusbitaalkii uu ku jiraa. Marka adiga videogan fiirsanayo, haddaa naftaada waqti gelin, waxaa laga yaabaa saasoo kale inay kugu dhacdo. Fiiri, sanadba sanad ka dambeeyo jirkaagu wuu sii laciifaa, difaaca jirkaagana wuu sii laciifaa, wax yariisa kugu dhacayo, cusbitaal u galaysaa. Marka muhiim waaye naftaada inaad ka taxadirtid. Asxaabta, waxaa kaloo idiin sheegaa, hadda dad cusub aan qaadanaa. Haddaa coach u baahan tahay, ila soo xiriir, coach aan kuu noqonaa. Emailkayga waa kana, hoosna waa idiin soo dhigaa. Markaan wala hadalna kadib, WhatsAppkaygaan ku siinaa, meeshaan ka wala xiriireynaa. Dabcan dad badan oo xanuuno kala duwan qabaan ayaan coach usoo noqday, caafimaadkoodana wax weyn ayaa iska bedelay. Marka adiga haddaa coach u baahan tahay, haddaa u baahan tahay qof kula xisaabtamo, haddaa u baahan tahay qof motivation ku siiyo, haddaa u baahan tahay coach dhinaca raashinka, trainingka iyo supplementiga kaasoo dhiso, ila soo xiriir, gacno furan aan kugu soo dhaweynaa. Emailkayga waa kana, hoosna waa ka helaysaa. Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeynaa. Videogan waxaan idinka codsanaa like inaad saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh. Waa ogtihiin dadkeena dad badan oo arrimahan xiiseynayaan kuma jiraan. Marka adiga videogan fiirsanayo, haddaa like saarin, comment kasoo bixin, asxaabtaadan u share gareyn, qof kale ma suubinayso. Mahadsanadiin daawashada videogan aad daawateen. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteenan waa caafimaad iyo muruq.